Maareeyaha hamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, Saleebaan Siciid Cali, ayaa maanta warbaahinta kula hadlay Hotel Xaraf ee magaalada Hargeysa, xilli muddooyinka u dambeeyey kor u kacay qiimaha shidaalka. Maareeya Saleebaan waxa uu sheegay markii ugu horreysay in qiimaha shidaalka dunidu jabay, islamarkaana waxa uu baaq u diray ganacsatada shidaalka iibisa inay jebiso qiimaha shidaalka. Maareeya Saleebaan oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Qiimaha shidaalka runtii suuqa caalamiga ah ee shidaalku aad buu u jabay, aad buu u jabay. Kambaniyada inoo keena oo shan shirkadood ah oo runtii tixgelin weyn iyo qiimana aan u hayno, iyaguna waa jabiyeen. Se waxaan weli shidaalkii ka jabin suuqyadii iyo kaalmihii. Marka laba arrin baanu maanta hadalka iyagan u qabano. Waa midda koowaad, maadaama kambaniyadii shidaalka inoo keenayay ay jebiyeen shidaalkii, inay jebiyaan kaalmo oo aanay dadkooda ku tacadiyin, isbeddelka suuqa ay la socdaan. Marka suuqa wax ku kordhaan markiiba wuu dareemaa, bulshadu way dareentaa, laakiin marka sicirka dadka wax ka dhinmaana waa inay dareemaan. Marka dhowr maalmood baanu kaalmaha eegaynay inay isbeddel sameeyaan, may sameynin isbeddelkii weli. Markaa dadka kaalmaha le waxaan ugu baaqayaa inay dadka sicirka ka jebiyaan shidaalka, maadaama shidaalku jabay. Taasi waa qodobka koowaad.
Xamse Jaamac Xuseen, Star TV, Hargeysa.